Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso.
Dowladaha Mareykanka iyo Qatar ayaa waxa ay wadaan qorsho ay ku caadinayaan Somaliland, isla markaasna ay ku dalbanayaan inay ka noqoto heshiiskii ay horey u gaartay, isla markaasna ay Itoobiya u gacan gelisay qaar ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Faransiiska ayaa waxa uu sheegay laftiisa inuu soo faragelin doono arrinta ku saabsan damaca Itoobiya ee badda. Haddaba Faransiiska yuu la safan doonaa, waynu arki doonaa haddii eeba yiraahdo. Garajaama Garaad Ismaaciil Garaad Mideye ayaa loo yaqaanaa, waxa uu sheegay inay dekad ay heleen reer Khaatumo, islamarkaasna dekadaasi ay maalgashan doonaan. Haddaba dekadaasi iyo weliba waxyaabaha faa'iida ugu sugan SSC Khaatumo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu wehelay islamarkaasna falanqeyn doona saaxiibkii Gooni, balse marka hore waxay la daawataa hadalka Garajaama Garaad Ismaaciil ee ku saabsan dekada ay heleen reer Khaatumo.
Yimaadeen guddiga badda dekedda Garacad, salaadiintii gobolka Mudug iyo salaadiintii SSC. Waxaa la isla qaatay oo haddee laynaga sugayaa, maamulkuna way sarkeen, madaxweynaha iyo maamulka. Marka daarinkaa waxaan u maleynayaa dowladdan u dayn lahaa, laakiin mar haddii shacabku fadhiyaan intii laysoo furay baan sheegaya. Waxaa la isla qaatay in dekedda Garacad Burtinle waddo ay ka soo baxayso oo ay Laascaanood soo gelayso, hawdkana soo marayso. Kabacdina waddadaasi ay ilaa
Haddii intaasi aan kaga soo laabano hadalka garaadka, isaga kolley faahfaahin ama waa haysataan, waad aragteen, waa daawateen codkiisana, waxaad ka dhehaateen in reer Khaatumo maanta ay heleen dekad, isla markaasna ay maal gashan doonaan. Bal aan ku bilowno xiisadan ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo weliba Abiy Axmed oo sheegayo inuu iscasili doono haddii damaca ku saabsan in badaha uu la wareego Soomaaliya ay hirgeli waayaan. Saaxiibka Gooni ayaa kusoo dhaweynaya, iyo weliba Mareykanka iyo Qatar oo iyagana sheegayo in ay Somaliland kala noqon doonaan deeqihii ay siin jireen haddii ay ka laaban weyso heshiiska guraacan ay la gashay dalka Itoobiya. Gooni, soo dhawow, qodobkan aan ku bilowno Mareykanka iyo Qatar.
Waa mahadsantahay Bidhano. Horta muddooyinkii lasoo dhaafay Mareykanka iyo Qatar waxay qadka telefoon ku wada hadleen inay ka go'aan ka gaaraan arrinta Somaliland ay ka heshiisay nimanka lagu magacaabay Ethiopia. Marka waxay go'aan ku gaareen wadajir ah weliba Qatar iyo Mareykanka, maadaama dhaqaale ay siiyaan oo ciidamada ay u biilaan oo budgetka madaxtooyada ay wax ku daraan, in go'aan laga gaaro arrinta kiiska badda. Waxay usoo jeediyeen in muddo kooban ee kiiska badda ay ka laabato Somaliland, haddii ay ka laaban weysana in mushaaraadka laga jari doono. Marka muddada loo qabtay waa aad u yartahay, muddo 2 isbuuca ayaa lagu yiri inaad jawaab cad ka soo bixisaan ayaa laidinka rabaa ama kiiska badda aad ka laabataan, haddii kale dhaqaalaha waa laidinka jari doonaa. Keliya dhaqaalaha oo maxaa la lahaa gacanta laga siiyo ee lacagta keliya ma aha, waxaa kaloo laga jari doonaa agabka military ee la siiyo oo ciidamada RRU-da iyo ciidamada kale militariga Somaliland lagu tababaro. Saraakiil ayaa jiro oo Qatar lagu soo tababaro iyo Maraykanka loo qaado. Waxyaabahaas oo dhan waxaa jira jaamacadda Abaarso oo iyadana dadka ardaydooda tababar loogu geeyo dalka dibadiisa. Waxyaaba badanaa jiro. Waxaasoo dhan waa la joojin doonaa la yiri haddii aad ka laaban weysaan heshiiska badda. Marka waxaad dareemi kartaa in Maraykanka iyo Qatar ba aysan ugu qanacsanayn qaabka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxa u dhigeen. Muuse Biixi marka digniinta kama dambaysta ahaa ayuu haystaa. Marka laba mid buu ka baqayaa: haddii uu ka laabto heshiiskan, Abiy Axmed uu ka baqayaa, oo sababta waa arrin culeyskeeda leh.
Aad u weyn.
Abiy Axmed ma yeeli doono arrinta, xataa inuu iskaga soo guuraa laga yaabaaba ama odagii oo si kale ula dagaalo.
Dhanka kalena dee dhaqaalihii uu waayi.
Dhanka kale haddii la waayo, haddii noqotona dhaqaalihii iyo Somaliland wixii ku dhisneed ayuu weynaya, mushaaraadka kasoo baxayo ee dekada Berbera iyo dhaqaalahaas lasii jiro ku nooleed Somaliland. Sababto Somaliland wax soo saar ma lahan, beero ma lahan, waxyaabo kale ma lahan. Xoolaha la dhoofiyo dekada laga dhoofiyo oo markaas koonfurta Soomaaliya Tiina hadda Ethiopia haddii la wareegto waa wareer.
Tiirada Itoobiya qaadanaysaba.
Marka waxaad dareemi kartaa in culeys weyn oo jiro Qatar iyo dhaqaale ay sii jiraan Maraykanka haddoo meesha ka baxana, fashil weyn ee lagu halgeli doonto Somaliland, burbur iyo dhibaato kalena u imaan karto. Marka Muuse Biixi laba daran mid dooro ayaa haysata Nicola Bidano.
Waan garanay. Faransiiska laftiisa wuxuu sheegay in heshiiskan laftiisa uu soo faragelin doono, waxaana aad dadkay u saadaalinaya in markaa Itoobiya uu u garbin doono, maadaama Itoobiya ay qaramadii midoobay iyo wadamada adduunka meel kastaba ay mataqaana ku weyday wax taageerada.
Faransiiska waxaa la leeyahay wuxuu soo faragelin doonaa.
Heshiiska badda ay gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi. Sababta marka qaabka usoo faragelin doono maxay tahay? Sidaysa noqon kartaa dadka isweydiinayaan. Waxaa laga yaabaa in laba arrin midood ay noqoto, inuu Soomaaliya taageero iyo ina markaas Etoobiya u taageero. Dadka marka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo barofesoonada Soomaaliyeed dhammaantood waxay leeyihiin ninkan Faransiiska la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu markaasi si toos u taageero Etoobiya oo markaas xiriir dhow ay leeyihiin, maadaama Soomaaliya xiriir kala dhexeynin dadka sida tooska xiriirka ula leh Soomaaliyana uusan ku jirin. Matalan Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, wadamada kale reer galbeedka iyo wadamada Carabta qaybo badan oo kamid ah waxay xiriir la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Laakiin ninkan lagu magacaabo, nimankan lagu magacaabo Faransiiska xiriir lama laha Soomaaliya. Marka xiriirka Soomaaliya la lahaayeen waxay kaga fiican ayaga kaga dhow nimankan maxaa la yidhahdaa Yuhuudda Afrika la yidhaahdo, Etoobiyaanka ah ayaa kaga dhow. Marka waxaa dadku siyaasiyiintu ay leeyihiin waxaa dhici karto in Faransiiska si toosa u taageero Abiy Axmed, laakiin intuu geyn karaa waay adduunka matalan 180 dal oo hal dal oo ka mid ah waddan taageeray waxaa musoo kordhinayso.
Suurtagal ma?
Marka waxaa la dhihi karaa Faransiiska hadduu taageero wadamo badan reer galbeed ah ayuu ku weyn doonaa taageerada Faransiiska ay ka haysteen ayaa meesha markaas ka bixi doonto. Marka dadka Soomaalida waxay saadalinayaan in go-aanka Faransiiska la arko way fiican tahay, maadaama cadowgaada iyo saaxiibkaada kala ogaan karto. Wadamo badan ayaa la ogaado loo malaynaya inay Etoobiya la jiri doonaanna Soomaaliya dhankeeda ay u weecdaan, sida hadda wadamada Africa, wadamada Yurubta, wadamada reer galbeedka, Turkiga, meel walba waxaa la leeyahay si toos waxay u taageereen dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida Bidhano.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa Garaad Midaye, wuxuu cadeeyey saan muuqaalka hore usoo qaadanayba in dekeda Garacad ay maal gashan doonaan. Marka maalgashi oo caynkee ah dekeda maadaama hore loo hirgeliyeyba?
Waa sax. Horta SSC Khaatumo waxay u baahan tahay meel ay u gooni ah ay wax kala soo degaan. Hadda dadka ay wax la qabsadaan dekadu waa fayl reer Puntland ayaa ku badan dekada Boosaaso, Garacad oo kale ayagana waxbay kala soo degaan. Laakiin waxaa u muhiimsan ayaga oo markaasi waddo fiican ay ku heli karaan haddii Garacad laga siiyo saame. Marka waxaa loogu talagalay dekada in qayb gooni ah SSC loo xiro ay wax kala soo degaan, canshuurtan aan lagu badin oo canshuur aan badnayn laga qaadi doono ganacsatada, maadaama ganacsatada Puntland haystaan dhul u dhow kuwaan ay dhul dheer ay geenayaan wixii ganacsiga ay wateen, waxaa laga khafiifin doonaa ganacsiga. Marka qayb gooni ayaga la siin doonaa oo si weyn u maalgashan doonaan, kadibna waddo ayay samaysan doonaan. Waddadaasi marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhahday waxaan u baahanaha dadka reer SSC Khaatumo dal iyo dibad joogaba inay kasoo qayb galaan, islamarkaana ay wax weyn markaasi noqon doonto in dekada ay helaan. Dad fara badan isweydiinaya sida ay noqon karto haddii SSC Khaatumo dekad hesho, waxay ka maarmi doonaan xiriirka Somaliland iyo ganacsiga ay marka hore la lahayn meesha ka baxaya. Waxay kale ka maarmi doonaan Boosaaso iyo meelo kale ay u aadi jireen ganacsiga. Marka waddada in la dhiso oo si degdega lagu bilaabo ayuu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil codsaday, wuxuuna dadka reer SSC Khaatumo dal iyo dibad joogana ka codsaday inay dhaqaale la soo gaaraan si loo ambaqaado waddadaas in loo furo, dadka shacabkana wax kala soo degaan. Halkii waddo qalqallooca oo markaasi dheer ama fog loo mari lahaa in wax lagala soo dego, waxaa u sahlan waxaa laleeyahay dekedan Garacad inay si toosa Garacad iyo Laascaanood wadda nadiifa oo laamiya la marsiiyo, kadibna ay markaas wax kala soo degaan. Marka waxaa la leeyahay karaa SSC Khaatumo halkii wax oo ka dhinaa hadda way heshay, wayna ku guulaysatay Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Qisa uu ka sheekeeyey Taliye Shub oo ku saabsan xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, wuxuu sheegay in dadka maxaabiista halkaa ku xiran qaarkood ay qabaan xanuunada faafa.
Waa sax Bidhano, meesha waxaa ku jira xiran dad gaaraya 1000 ilaa 1200 oo qofood. Marka dadka dowladdu waxay u samaysay mar walba dowladihii kala dambeeyey waxay u sameeyeen farsamo, sida harqaanka sida loo tolo, sida maxaa la yidhahdaa sirraha loo sameeyo, sida waxyaabaha faryaamada ayaa lagu dhex sameeya xabsiga dhexdhexdiisa. Marka dadkii waa isdhex galayaan. Maxaa marka baaritaan guuda lagu sameeyey oo Taliye Shub sida uu sheegay caafimaad ahayd caafimaad imaaday baaritaan ku wada samaysay. Qaarkood waxaa laga helay cudurka AIDS-ka, kuwo kale waxaa laga helay maxaa la dhahaa TB-da ayaa laga helay, kuwo kale cagaarshowga ayaa laga helay.
TB-da.
Marka maadaama hadda rag meesha ku wada xiran yihiin, cudurka AIDS-ka inta badan wuxuu ku faafi karaa in dhiig istaabto, maadaama dee rag ay dumar meesha iskula xirnayn ay kala gooni tahay. Waxaa marka codsaday ninkan lagu magacaabo Taliye Shub in la kala saaro dadka xanuunka AIDS qabana meel gooni lagu xiro, kuwa ka maxaa la yidhahdaa TB-da qabana meel gooni lagu xiro, oo xataa kuwa kale ayagana markaas cudurrada cagaarshow qabo gooni la siiyo, oo marka la kala saaro dadka caafimaad qabana meel gooni lagu xiro, xagga farsamada ay bartaanna loo kala yeelo, oo markaas dowladdu ay markaas go'aan kala gaarto oo qolol ama meelo kala gooni ah Wax faryaamada lagu baro.
Gooni lagu xiro, oo weliba daryeel gooniya la siiyo.
Sababtoo waxaa arkaysaa qof hal sano ama 2 sano ku xirnaa xabsiga dhexe ee asagoo xirfad yaqaana ka imaaday, matala sida harqaanka iyo sariira samaynta iyo joodarida, sidoo markaa waxa loo waxeeyo waxyaabo badan farsamo ah ayaa lasoo baraa. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya halkaas dadaal weyn ay ka samaysay, maadaama ay ku guuleysteenna. Hadda waxaa looga baahan yahay dadkan xanuunsan inta cudurrada faafa isu gudbi lahaayeen oo dhammaan kunkaas qofood ay wada cudur noqon lahayd in la kala saaro, la xakameeyo.
In la xakameeyo. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo afeera muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.